Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Waxaad kuu soo dhawaataa xogo dhacdooyin aan idiin hayno iyo warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawada waxaa ka mid noqon doonaa kadib Axmed Maxamed Islaan Madoobe markii uu fashiliyey warka isaga iyo madaxweyne Farmaajo la doonaya inay ku kala qaybsadaan kuraasta Geedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabo ay madaxda dalku ku showreen ee haddana shac baxay. Waxaan idinkugu bidhaamin doonaa mudanayaal iyagu siro dhowr ah fashiliyey. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan, anagoo halkan ku faaqidi doonaa kuna falanqeyn doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doonaa oo aad ku daawan doontaan sidee ayaa looga falceliyey dacwadda uu Fahad Yaasiin geeyey maxkamadda sare, maxay yidhaahdeen midowda musharaxiinta xubno ka tirsan. Waxaan idinkugu bidhaamin doonaa xubno iyagu ka hadlay Fahad kursigiisa ee uu maxkamadda uu gaarsiiyey ee dacwadda guddida. Qodobada ayaan faaqidi doonaa. Daawade saaxiib, kuu soo dhawow, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan ee wararkii warbixinada ka qaata. Haddii aad kugu cusub tahay, nagu soo biir. Sidoo kale like garey, share garey, aaraahdaadi waxay kula tahay kadhib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixino, xogo iyo dhacdooyin aynu halkan idinkugu hayno. Daawade, siyaasadda Soomaaliya kadib markii Axmed Madoobe uu fashiliyey qorshe beesha caalamku riixayso isagii Farmaajo kuraasi ku kala qaybsanayaan, waxaa jira madax isaga ka horeysay oo iyana bidhaamiyey siro iyo markaasi waxyaabo lagu wada hadlay. Madaxda Soomaaliya ayaa yeesha kulamo badan oo isugu jira telefoon iyo kuwo toos ah. Waxay galaan gorgortan siyaasadeed oo marar badan aanan miro dhal noqonin, halka kuwo kalena heshiisyo lagu gaaro. Waxaana inta badan shacabka ku adag inay helaan xogta waxyaabaha ay ka wada hadleen. Marka laga reebo war-saxaafadeedada ku qoran luuqadda aadka looga taxadaray iyo afhayeenada kelmadaha kooban siiya saxaafadda, lama helo waxyaabaha qeexan oo uu markaasi ku saabsan wadahadallada iyo shirarka dhaca. Ha yeeshee, muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay hadallada ay madaxda qaar kashifaan, iyagoo markaa uga dan leh inay dadweynaha tusaan dhaliisha dhinaca kale. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalayto ka hadlayay kulan ka dhacay Kismaayo ayaa sheegay in qaar ka mid ah safiirada markaasi caalamku ee Muqdisho jooga ay wadaan qorshe isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay ku kala qaybsanayaan kuraasta taalla Garbaharey. Arrintan kala qaybsiga kuraasta oo horey keliya markaasi ku ekeed hadalheynta goobaha fadhi ku-dirarada uu tiilay ayaa haddana waxaa xaqiijiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isagoo intaasi ku daray in kuraasta Geedo oo aan soo bixin aysan dhici karin doorasho. Doorashadan oo markaasi loo asteeyey Garbaharey ayaa waxaa hareeyay khilaaf siyaasadeed, iyadoo Kismaayo ay rabto in gacanta loo geliyo maamulka gobolka uu dhiigga ku daatay. Hadalka Axmed Madoobe ayaa u muuqday mid uu ku markaasi kashifayo qorshe aan la shaacin oo lagu doonayay in si nabad ah la isla ogol yahay ay u dhacdo kuraasta 16-ka ah ee la geeyey Garbaharey. Ma aha markii ugu horreysay ee madaxweyne maamul goboleed uu kashifay xog sir ah oo ku saabsan arrimaha dowladnimada dalka. Yaa xiga haddaba? Waxaa u dambeeyey Laftagareen, waxaana uu ka hadlay guddida doorashooyinka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa toddobaadkii hore meel fagaaraha ka weedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu sheegay inuu isbaaro u dhigtay doorashada. Laftagareen oo ka hadlayay warqad guddida doorashada uu ku hakiyey 4 kursi oo lagu soo doortay Baydhabo ayaa sheegay in go-aankaasi uusan lahayn guddoomiyaha guddida heer federaal. War-saxaafadeedka markii la soo saaray yaa ninka guddoomiyaha wacay. Waxaan idhi, maxay tahay warqadan la soo saaray guddoomiye? Dad ayaan ku dhex jira oo isagu markaasi ayaa waa dad ayaan ku dhex jiraa oo isug aan ka dhex baxo ayuu igu yidhi. Bannaanka ayuu u baxay, wuxuu yidhi wax aan ka ogahay ma lahan qorshahaagan. Waxa uu markaasi ahaa saak in aan kuraastan sii dayno, in la sii daayo ayay ahayd, warqadan ayaana hadda arkay ayuu Laftagareen ku dhaartay, isagoo markaasi sheegay inuu ka run sheegayo waxay ku wada hadleen guddoomiye Muuse Geelle. Guddoomiyaha guddida doorashada heer federaal ayaa ilaa hadda ka falcelin hadalka madaxweynaha Koonfur Galbeed, inkastoo warbaahinta ay kasoo wada muuqdeen isaga iyo ra-iisul wasaare Roble oo booqanaya goob loo asteeyey in baarlamaanka lagu dhaariyo.
Hadalka Laftagareen ayaa dad badan waxay u fasireen inuu dhaawac xooggan u geystay madax bannaanida iyo kalsoonida lagu qabi karo guddigaasi qaabilsan hubinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada gole. Madaxweyne hore Cali Cosoble isna waxa uu markaasi kol dhoweed fashiliyey oo bishan inta lagu jiro isaga iyo Farmaajo heshiis iyo dhaarin dhex maray oo uu Farmaajo kaga baxay. Madaxweyne hore Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo ahaa mid dheer Abriil 4teeda waxa uu kaga waramay waxa uu ku tilmaamay ballanka bax uu kula kacay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cosoble ayaa ka waramay in labadoodu ay sanadkii 2017kii isku dhaarsadeen oo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ay gacanta saareen inay iskaashan doonaan, muddo yar kadibna uu madaxweyne Farmaajo ka shaqeeyey in xilka laga tuuro kadib maalmo dhaartii kitaabka, isaga oo markaasi inkaaray qoraalkan uu ku inkaaray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xafiiska madaxweynaha ayaa ka falcelin qoraalkaasi lagu eedeeyey Farmaajo ilaa iminka. Madaxweyne Deni. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dabayaaqadii February 2021kii xarunta hay-adda BDRC ka jeediyey khudbad inteeda badan uu kaga hadlay ama uga hadlay xog aan loogu talagelin in la shaaciyo oo diblomaasiyadda amaba markaasi masiirka madaxeed aan loogu talagelin. Deni ayaa ka hadlay shirarkii guuldareystay ee Dhuusamareeb ee looga arrinsanayay arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in laga fujin waayey arrinta gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu soo qaaday wadahadal dhex maray isaga iyo Farmaajo kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkii rasmiga ahaa ee madaxweynaha oo ku ekaa 8dii Februari 2021-ka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa habeenkaasi aada u firdabaxay ama siro badan bannaanka keenay, waxaana uu sheegay in Farmaajo uusan wax culus markaasi u arkin dhibaato ka dhacda Muqdisho xilligaasi uu meel adag marayay khilaaf ka dhashay hanaanka doorashada magaaladan ay ahayd xilli markaasi laisku horfadhiyey. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaan eedeynta Deni ka jawaabin. Deni ayaa sidoo kale hadalladiisii uu adeegsaday waxaa ka mid ahaa hab beeleed oo uu markaasi madaxweynuhu iyo sidoo kale beelaha Muqdisho dega markaasi uu isugu markaasi ganafka isku gelinayay, waxaana ay ahayd luuqad aan ahayn luuqadda diblomaasiyadda iyo war aan laga filaynin nin weyn oo markaasi mas-uul ahaa, sida ay sheegeen dadka siyaasadda bartay ee markaasi indhindheeya. Haddaba sidee ayaa looga falceliyey dacwadda uu geystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maxkamadda? Siyaasiyiin aqoon-yahano dhowra ayaa ka falceliyey dacwadda ka dhanka ahayd guddida doorashooyinka Vidja, taasi oo markaasi agaasinkii hore Nisa Fahad Yaasiin uu gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Sida ku cad warqadda dacwadda, Fahad Yaasiin ayaa Vid ku eedeeyey inay si aan sharciga waafaqsaneyn ay ku celiyeen kursiga Hob 086 oo uu dhowaan markaasi loo soo doortay Beledweynen uu kasoo qaatay kadib markii tacab ciidan iyo sidoo kale awood badan oo lacageed ay ku baxday. Taliya hore ee Nisa, xildhibaan hore Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maadaama doorashadan ay tahay mid dadban aan wax dacwadda la geyn karin maxkamadda sare, sida hadalkuu dhigay. Doorasho dadban iyo maxkamad meelna iskama soo galaan. Fahad kursi sidan kuma heline, maxkamad iyo sharciba in aysan dalkan ka jirin ayuu caddeeyey, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Rashiid Cabdi oo falanqeeyo siyaasadeed ah kana tirsan macadka daraasaadka waa hay-adda daraasaadka ee Sahan Research ayaa isna sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimahaasi. Fahad Yaasiin wuxuu dacwad geeyey maxkamadda sare si guddida doorashada loogu qasbo inay ka laabtaan go-aanka looga reebay liiska xildhibaanada la sharciyeynayo. Miyaanay taasi ahayn layaab iyo caddeen iyo nidaam hubinta iyo dheelitirnaanta ee Soomaaliya uu mar kasta ka hortegayo isku day kasta oo lagu soo rogayo nidaam kalitalisa, ayuu yidhi Rashiid Cabdi oo falanqeeyo siyaasadeed ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mucaaradka sida weyn markaasi inta badan qoraalada ugu sameeya dowladda, ayaa waxa uu yidhi: kursi shan hoorin oo ciidan ah dartii diyaarado loogu daabulay, magaaladii oo dhan loo xiray, la diiday in daqiiqad loo hakiyo, iyadoo meydka iyo dhaawac isdhex yaal, kursigii loogu cudud muujiyey in diyaarad lagu qabto xildhibaano, senataro iyo siyaasiyiin si aan markaasi amaba aan u dhalan beesha kursiga iska leh, madaxweynihii iyo ku-xigeenkii maamulkana labada dhinac sawir la iska dhigay, kursiga aan dheg jalaq loogu siinin go-aankii golaha wasiirada ee ahaa ciidanka Beledweyne la geeyey iyo in dib loo soo celiyo kursiga awooddii hantida iyo heybadii qaranka loo adeegsaday. Ma jirin cid kursigaasi tartankiisa haweysan kartay. Dacwad maxkamad la geeyana micnaheeda ma aha in ahmiyadda sharci.
Iyo cadaaladda la gartay amaba markaasi la ogaaday ee waa in natiijada xukunka lasii ogyahay sida tii kursigii markaasi la ogaa. Guddida xalinta khilaafaadka ayaa horey u fasaxay kursiga Fahad, hase yeeshee ma jirin kiis dacwad oo dhanka Fahad uga yimid, taas oo sax ahaanshiyaha iyo sharciyadda markaasi go'aankooda mugdi gelisay. Hob 086 ayaa waxaa ku dhegan guddida doorashada heer federaal, iyadoo lagu haysto in doorashadiisa la qabtay iyadoo uu hakiyey guddida laba lana baalmaray hanaanka doorashada. Si kastaba, waxaa la rumaysan yahay in kiiska kursigan uu yahay mid siyaasadeysan, islamarkaana xayiraadda la saaray uu ka dambeeyo ra-iisul wasaare Roble oo dagaal kula jira Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Si kastoo ay xaaladda noqoto, labadan xubnood ayaa si weyn iskugu dhegay tan iyo markii la waayey Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii Nise ka tirsaneed oo uu ra-iisul wasaaraha dusha u sirtay, taasi oo keentay in Fahad Yaasiin oo ku salballaarsaday awood baaxadna ku leh NISA, si weynna markaasi loo geed fadhiisan jiray siyaasadda Soomaaliya, uu ra-iisul wasaaruhu ku dhaco isagoo ka ceeriya siyaasadda amaba markaasi taliskaasi NISA oo waqti, qarash iyo cudud iyo maskaxba uu soo geliyey Fahad intii markaasi talada hay-addaasi uu hayay. Waxaa la sheegaa inuu aad kaga carooday in NISA laga ceeriyo, si kastoo uu sameeyana markaasi awoodi kari waayey dib ugu laabashada. Waxay keentay Farmaajo uu markaasi Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Fari usoo magacaabo taliyaha hay-adda NISA, halka Fahad loo wareejiyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, iminka kursiga Fahad ayaa ah markaasi ubuucda ugu weyn ee ra-iisul wasaaruhu markaas u diidan yahay saddex kursi oo Baydhabo yaalla sida la sheegayo, kuwaasi oo loo haysto keliya Fahad Yaasiin kursigiisa in markaasi lagu meelmariyo, sababo la xiriira haddii la fasaxo kuraastaasi in hal kursi celitaankiisu ay markaasi beesha caalamka intooda badan ay riixayaan in la fasaxo kuraasta oo dhan, waqtiga doorashadana la ilaaliyo. Halkan waa Nuxurka, usoo doono xogo iyo warbixino daawade.